Sida xildhibaanada halkan ka hadlay sheegeen, waxaan ugu horeyn la qabaa tacsida tiiraayada leh ee dadka shacabka ee Somaliland ee sharafta badan sida xaqdaradaa ku dhintay, dhibtuu gaadhay, qoysaskoodii, eheladoodii iyo qarankaba oo ka tacsiidaynaya. Hal fariin waxaan farayaa askarta. Shirkii jaraa'ida ugu dambeeyey aan qabto waxaan kula hadlay ciidanka Somaliland. Ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag baa mar kastaba ka gool ahaan aan u hayno ciidanka. Waxaan uga digayoon ku idhi: war cidda qoriga lagugu dhibaya waa hooyada, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa walaalkaa, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa adeerkaa, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa gabadhaad qabtay, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa inantaad dhashay. Ee xabada ku dhufanina, tala khaldan ha qaadinina, amar khaldanna ha qaadinina. Ciidana waxaan ka digayey wiig ka hor, way dhacday. Waxaad xabad ku dhufatay hooyo, waxaad xabad ku dhufatay walaalkaa, waxaad xabad ku dhufatay aabbaha, waxaad xabad ku dhufatay ehelkaa. Dhagartiiyo dhiiggii aanu idinka waaninaynay, idinka abinaynay, gacantiinaad ku gashay. War cashuurtaad qaadataan, aad mushaharka ku qaadataan, waa islaanta milicda fadhida. War waxani ma aha arrin siyaasiya, waa xuquuq dastuuriya. Waxa laga hadlaya dalka inay doorasha ka dhacdo waa xuquuq dastuuriya, laakiin inay dad ku dhintaan waa wax dhibteeda leh. Mar labaad iyo mar saddexaad, markay kuu noqoto askarow inaad dhiig gasho, ha yeelina, qoriga iska tuur oo shacabkaaga ilaasho. Cidda cadowga ee xabadda aad ku dhufanaysaa waa cidda aan dalkan iyo dadkan xasiloonidooda iyo qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadgelyadooda ogolayn ee cadowga dalka ku ah. Laakiin shicibka aad cashuurtiisa qaadanaysa inaad xabad nool aad u isticmaashaan waa ceeb bogga taariikhda Somaliland ciidanka ugu qoran. Waanu ka xunnahay, yaan laydinku handadin oo laydinku hajabin. Mushaar baa laydin kordhiyo laydis sanadkanna golaha way imanaysaa miisaaniyaddii. Tii horena annagaa bartan ka hadlayno, idiin doodaynay. Xukuumad miisaaniyad idiin kordhisana ma jirto, nin xil xukuumad ka hayo miisaaniyad idiin kordhiyana ma jirto. Amarka miisaaniyadda iyo fagiddeeda iyo faallaynteedaba cidda iska leh waa goloweynaha codka shacabka ku fadhiya. Annagaa idiin damqannay oo ka damqannay guryaha kiradeed ku jirtaan, oo ka damqannay iskuul la'aanta ciyaalkiina haysata, oo ka damqannay caafimaad la'aanta markay dhibaydu ku dhacda idin gaadhaysa iyo cusbitaal la'aanta ciidanka haysata. Taanu miisaaniyadda ku kordhinayna waa duruuftiinna dhaxanta iyo milicda aad u taagantiinna, dadkiinna iyo dalkiinna aad ku ilaalinaysaan. Hadday dhacday in iyagii xabad laydinku dhibo taa aad samayseen, tani dhacdee tallabaad war diidoo qoryaha dhigoo shacabka barbar gala, waxay xuquuqu leeyihiin dastuuriyanayaana. Intaasi waa taa baaqayga. Culimmada Somaliland qadarin iyo ixtiraam bay shacabku idin hayaan. Dadku dhegaysta baad tihiin. Waar kaalintii salaadiintu way muuqatay oo xaaladda dalkee cakiran ee siyaasiga cirka taagan ee maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysaa, mas-uuliyaddu keliyaata goolaha kama saarna. Qaybaha kala duwan ee bulshada qaybta ugu weyn ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka xambaarsan baad tihiin. Waar abwaanadii waa kuwii saaka hadlayey, waar culimo dhaqankii waa kuwii galay, civil society-gii, ururadii bulshadu waa kuwii galay, saxaafaddu waa kuwaa tabinaya. War baaq culimo ha soo baxo oo bulshada iyo dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. Masaajidka dadka inaad ka wacdidaan oo waxaad uga sheegtaan oo waanadiinna la qaato, waxa ka sii muhiimsan inaydun bayaan isugu timaadaan oo maanta ay idin midayso firqad kastoo tihiinba nabadgelyada dalka. Xasaanadda xildhibaanada, horta xukuumaddu dawe miyir doorsanta. Xildhibaanadu maaha agaasimo waaxeedya ka shaqeeya wasaarado dowladdu ay maamusho. Cod shacab bay ku fadhiyaan, xuquuq dastooriya bay leeyihiin, dastoorkaana u damaanad qaada xasaanadooda. Sida madaxweynaha iyo xubnaha kale golayaasha fadhiya loo doortaa loo doorta. Markaa iyada waxba ku noqon maayee, malaha madaxweynuhu dastoorkaanu caadi u akhrini, madaxweynuhu dastoorkaa ku noqon. Gabagabada waxaan la hadlayaa madaxweynaha. Madaxweyne, ummadda Somaliland 5 sanno ka hor waxay kuu dooratay, iyadoo mudaxileedkaagii bilo koobani ka harsay, inaad dalka iyo dadka maamusho, ee kuumay dooran inaad Xirsi la dagaalanto. Madaxweyne, mar labaad baan kuugu celinayaa, baryaha fariimahaygu kumay soo gaadhin baan u malaynaya. Awal waad way ku soo gaadhi jireen, bal caawa si wanaagsan u dhegayso. Waanadeedu waxay tahay, madaxweyne, distoorka dalka marka lagugu dhaarinayo waxaa laguu doortay oo doorashadii kadib aad noqotay odayga qaranka, inaad dalkan iyo dadkan aad maamushaan laguu doortay. Anigan kula hadlayaad madaxweyne ii tahay, Xirsigaa sheegaysaad madaxweyne u tahay.
Ciraad madaxweyne u tahay, saxaafaddaad madaxweyne u tahay, odayga qarankaa tahay ee dagaalka Xirsi laguma doono. Madaxweyne oo odaygii qarankaa tahay, wax badan inaad liqdo waajib baa kaa saaran. Inaad ka murugooto dhiigga shacabka ee dhayalka ku daadanaya waajib baa kaa saaran. Inaad gogol nabadeed fudiso waajib baa kaa saaran. Inaad ficiltan iyo ku jiqsi aad tidhaahdo mas-uuliyad madaxweyne maaha. Goolahayagu wuu furmayaa. Waxaa lala xisaabtami doonaa cid kastoo dhiigga shacabka xalaashatay, cid kastoo amaro khaldan dalkan ka fulisay, cid kasta oo awaamir khaldan ciidanka fartay, cid kastoo sharciga ku soo noqon weyday. Waxaa ka dhalan doona goolaha furitaankiisu ma furmayo keliyaatee tallaabo sharciya inaannu qaadnoon shacabka u qaadno. Waxaan ku gebagabaynayaa, waar shacabka Somaliland, war midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo wanaaggiinna ilaashada. War Muuse wuu tegayaa, ka dambe ku xigaana wuu tegayaa, kuwa xildhibaanadii way tegayaan, dalka iyo dadkani ma tegayaan. Arrintan mudaharaadadu ma wax Muuse iyo xukuumaddiisa ku koobanba? Waa maya. Ku kastoo madaxweyne noqda, ama Faysal ha noqdo ama Cirro ha noqdee, hadduu sharciga jabiyo, bal maanta duuba oo ha la maqlo, hadduu sharciga jabiyo, uu xasiloonnida ummadda halis geliyo, uu waxba maqli waayo, oo kuwaannu la soconaynu isleenahay meesha laydhaa xisbiyadaannu ka tirsanno Cirra uga horreeya waxba maqli waayo, wax ku koobnaanaysu un maaha Muuse iyo xukuumaddiisa. Shacabka awooddiisaa la muujinaya. Tallaabo sharciga waafaqsan baa qof kastaba laga qaadaya. Waxaan ku gebagabaynaya, war markii hore mudaaharaad bay taagnay, dhimashiyo dhaawac bay taagnay. Xalay wixii dhacay hadda saxaafaddiinani waa tan soo qoraysaa. Dad baa intay madaxa duubteen dad shacaba laayay, iyagoo dhaawac ahaabay hadda dhimasho aad sheegayseen oo ay dhinteen. War xaaladdu way murugsanta. War Somaliland badbaadadeeda aynu ka wada shaqayno. War culimmadu fadhigaa ka kacdo, war culimmadu fadhigaa ka kacdo, war isku tanaasulku ha muuqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad xildhibaanada iyo saxaafadda waanu mahadnaqay. Wasalaamu calaykum.